أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
10 jir ka yimid magaalada Buurhakaba ayaa ku guulaystay tartankii Qur-aanka Kariimka ee Jamciyadda Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho, waxaana xafladda abaalmarinta ardayda lagu qabtay halkan oo ah masaajidka Cali Jimcaale. Waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay guddoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation iyo sidoo kale maamulka jimciyadda Jamciyatul Qur'aan Alkariim fi Soomaal iyo sidoo kale muasasaadka kala duwan ee Qur-aanka Kariimka ee magaalada Muqdisho. Waxaa ku tartamayay 270 arday, iyada oo markaasi ay soo baxeen 15 kaalimood. Ardayda kaalimaha 10aad galay ayaa waxaa lagu abaalmarinayay lacago iyo sidoo kale abaalmarino kala duwan oo uu ka mid yahay musxafka Qur-aanka Kariimka, halkaa shanta kaalin oo ugu horeysana ay ku guulaysanayeen lacag ka badan $1000, halka ardayga kaalinta koowaad galay oo noqday Maxamed Cabdishakuur Siidow uu ku guulaystay gaarigan iga dambeeya ee aad u jeedaan. Ugu horreyn munaasabadda xiritaanka tartanka waxaa ka hadlay maamulka Jimciyadda Qur-aanka Kariimka ee Soomaaliya oo uu ka mid yahay Sheekh Cabdiraxmaan Siciid Aadan, iyagoo faahfaahiyey heerarkii uu tartanku soo maray iyo sidii ay guddigu u kala saareen ardayda.
Waxaan leenahay marxaban, marxaban, marxaban bikum ayaan leenahay. Ha lagu soo dhowaado. Maalin walbana sidaas ayaa dadaalka Qur'aanka u sii siyaadayaa. Intii iyada ku dayatay ayaa maanta meel walba lagu qabtaa, gobol walba ama magaalada afarteeda daafood.
Taariikhda laga sheekeeyey ee ay soo socotay musaabaqada, ee ciddii garab taagnayd ee dhaqaalaha ku bixinaysay, ee maaragtay ilaa iyo haddana fursaddan iyada u saamaxday inay isugu timaado. Haddaan hoos u degana, Sheekh Axmed jazaahu Allahu khayran, intaas oo sano garabka jamciyadda ugu weyneed uu gobolka Banaadir ka sameeyey ay ku ixtifaalaysa jamciyaddu. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala naftiisa iyo maalkiisa iyo ubadkiisa iyo ooridiisa iyo ahalkiisa dhammaan inuu ku xafido. Intaa markaan ka soo noqdo, waxaan u mahadcelinayaa mu'asasaadka iyo maraakisda ru'asadooda, jamciyaadka iyo mu'asasaadka qur'aaniga ah, culimmadii maaragtay hogaaminaysay ee ka soo qayb gashay xafladda tan qiimaha iyo quruxda badan. Waxaan u mahadcelinayaa sidoo kale mucallimiinta qur'aanka, ardaydii tartamayaasha ahaa, waalidiinta, hooyooyin, aabbayaal, dhammaan dadaalka ku bixiyey, guddiyadii kala duwanaa ee musaabaqada daadihinayay, hadday ahaan lahaayeen guddigii tandiimka ee hore, hadday ahaan lahaayeen yacnaha diiwaangelinta, hadday ahaan lahaayeen imtixaanka qaybtiisii hore ee masjidka Abu Hurayra ku qaaday oo calaa ra'sihim fadiilatu Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Axmed, tasfiyadii u dambaysada halkan lagu qaaday lajnadii hogaaminaysay oo calaa ra'sihim fadiila Sheekh Cabdiraxmaan Xuseen Xasan, maamulka iyo odayaasha masjidka Cali Jimcaale oo calaa ra'sihim fadiila Sheekh Cabdilkariim, dhammaan cid walba oo maaragtay joogta halka kan taytalka ay leedahay baan maaragtay kuna soo dhowaynayaa uguna mahad celinayaa.
Intaasi kadib qaar ka mid a xubnihii guddiga iyo maamulayaasha mu'asasaadka Muqdisho ee Qur-aanka Kariimka ayaa iyaguna u mahad celiyey hay-adda Hormuud Salaam Foundation iyo jimciyadda iyo masaajidka Cali Jimcaale oo door weyn ka lahaa taabagelinta iyo qabashada tartanka Qur-aanka Kariimka.
Arday baa soo fadhiisanaya, isagoon i dhihin buu kacaya. Mid kalea soo fadhiistay, isagoon i dhihin buu kacay. Seed u kala reebaysa? Seed yeelaysa? Codkaa la fiirinayaa, addaha siduu u aqriyaa la fiirinayaa, in uu meeshii aayadda ku celceliyey laba jeer, kanna kuma celcelinin, kanna intuu ka shakiyey buu mar kale ku celiyey, uu intaasuu kaga hoos marayaa kii kale.
Dadka ganacsatada Ilaahay wax siiyey Keliya ayaana ku hadlaynay hawshii oona ku cidlaynay Salaam Foundation iyo Hormuude. War shirkado badan baa jiree, Qur'aanka waxgashada. Idinkaa u baahan inaad Qur-aanka waxgashataan.
Kulli qof kasta oo muxuu ahaa meesha fadhiya oo Qur-aanka u yimid, insha Allah asagana Ilaahay subxana wa taala waa u baryaynaa. Baaraka Allahu fiikum. Mascigiina iyo muxuu ahaa niyadiina Allah subxana wa taala ajar ha idinka siiyo.
Laakiin ninka Qur-aanka bartay asagoo 12 sano jirowba ciddi dhammaadba kaafiyeba, oo waxa weye qarash u soo xareeyey, baabuur u gaday ciddii oo dhan. Qur-aanka fadligiisa meeshaa ka garta. Marka waxaan leenahay ilmihiina Qur-aanka bara. Waxaa weeye qabsadaas wareeggaas dheer meel yaroo koobana risaaqadda iyo adduunyadu Ilahay agtiisii taallaa. Ilahay isaga ahaaya adduun iyo aakhira intaba aan Qur-aanka ka raadino.
Dhammaan duyuufta inoo joogto waan soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ajirkiina ha weyneeyo. Tillaabooyinka aad soo qaadeen iyo wakhtiga aad soo bixiseen quruxda badan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha inga abaalmariyo. Faahlan wasahlan wamarxaban watibtum wataaba mamshaakum.
Intaasi kadib guddoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Nuur Cusmaan, oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu ballan qaaday inay hay-addu diyaar u tahay inay mar walba garab istaagto Qur-aanka Kariimka iyo horumarintiisa, isaga oo tilmaamay in loo baahay in dadka Soomaaliya ay mas-uuliyad iska saaraan sidii loo horumarin lahaa goobaha lagu barto Qur-aanka Kariimka xifdintiisa, ay muhiim tahay in ardayda sidoo kale la baro tafsiirka Qur-aanka.
Hormuud Salaam Foundation iyo dabcan shirkadaha ku xeeran, annaga waxaa runtii ka go'an dadka maamula in dalkan wax kasta oo wanaag ah oo horumar ah iyo dadka Soomaaliyeed aan garabkooda taagnaano dadkeenna waaye. Macnaha kuma lihin in noola kaaga mahad celiyo, in nalaku ammaano. Waxaan aaminsannahay inay tahay waajib ummadeed iyo mid islaamiya intaba. Waxaan rajaynayaa dadka kale ee Soomaaliyeed inay ku daydaan. Bisha Ramadaan aan ku jirnaa, dad badan oo dhibaataysan iyo culaysyaa jira, in la kaalmeeyo dadkaa dhibaataysan oo culayska haysto oo laga yaabo inay afur heli karin. Waxaan rabaa ayadana munaasabaddan in aan soo jeediyo dhaqan waxaa jira waddamada qaar ay leeyihiin oo u baahan dalkeen inaan ka dabaqno. Waxaa ka mid ah Ramadaanka in afurka la geeyo masaajidda, in qofka meesha qof kasta gurigiis ku afuri lahaa, in qof kasta intuu ku afurkii ugu talagalay uu masaajidka keeno, si midka aan afurka haysanin uu afur u helo. Deriska inay ayadana deriska iyo xaafadahan laga warqabo, ayadana runtii aadan mataqaana ayadan usoo jeedin lahaa.
Cabdixafiid Mar, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.